Tolnimo iyo waxaa loo joogin iyo maslaxad iyo dadkiisa iyo deegaankiisa mataqaanaa aan la tala noqonna. Walaalayaal, ninkaasi waa jabaa. Ninkaa dantiisa iyo midnimadiisa ka shaqeyn oo dalkiisa ilaashanna waa laga adkaadaa, wuxuu noqdaa qof loo taliyo. Annagu waynu midownay, dowlad baynu nahay Waqooyi Bari State. Walaalayaal, anigu intaasaan oran lahaa, ku socda.
Waa mahadsan tahay, waaba intaasba xakaama ku
Naciimay, inaadan aad baa kuu salaamay, Naciimay.
Waa kaa.
Aarkana waa salaamayaa iyo ninkaa gaar jabiye. Horta meeshii Booca la odhan jiray maanta shaqaqa yar baa ka dhacday. Ciidanka dowladda markiiba waxa weeye hawsha ka howlgalay, laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, Lugatoor waxa weeye waa qof inagumeed dhalaya oo ka ganacsada dhiigga dadkiisa iyo deegaankiisa, qof duliya wey. Laakiin wuxuu waxa weeye maanka iyo caqligiisa ka baxay deegaankan ama madiqadan haddii horgal ka shaqaynayo ama horgal uu awood ku yeelan karo, adeer, kuwa ka waaweyn baa ku yeelan waaye oo sanad iyo tiknika iyo ciidan macdala, isagoo waxa weeye la ogyahay wuxuu gacanta ku hayo oo la ogyahay Lugator maanta waxa weeye meeqaamku leeyahay oo dulli dulli dhalayoo qof nooca loo galay aan weligii aan loo gelin.
Xakaama walaal, sug, way kaa yara leexatay baasha, way kaa dhiiqaysatay dhinacaas fiiri. Lugatoor waa Maya, may, sug.
Ma dhiqaysanay ikaadi. Inaadeer, ma dhiqaysanay.
Maya, may.
Iidaa horta.
May, sug, sug walaal, sug walaal, sug, sug, focuskaa kaa maqan, sug walaal. Lugatoor waa shaqaale. Waxa ku soo weeraray waa Mulaaxo iyo maamulka argagixisada SSDF. Ninkan walaal waa shaqaale, qabiil ahaan iyo jufo ahaan iyo isaga magaciisa xagga iska dhig walaal. Waxa ku soo weeraray Puntland abaas ha.
Inaadeer Inaadeer, ma maqlin horta Niciimay.
Mulaaxa kusoo weerartay. Walaal, Mulaaxa kusoo weerartay.
Horta Niciimay, qofku hadduusan karti iyo dadnimo uusan lahayn ama aragti uusan isagu lahayn oo uusan waxna diidi karin, waxna uusan yeeli karin, waxa uu meeqaama oo uu leeyahay ma jirto. Inuu isaga Mulaaxa soo dirtay waxa weeye cid ay ka maqatay ma jirto, waxaa shiday ka caddahay. Laakiin mar haddii isaga deegaankiisa loo adeegsanayo, dullinimo waxa weeye ka sokaysaa ma jirto. Qofka haddii deegaankiisa loo adeegsado oo sida godhabka isaga la isticmaalayo.
Maya, sug. Xakaama walaal, deegaan Xakaama walaal, wax yar isug.
Horta muhiimadda meesha
Subxaan Allah, dhalinyarada Dhulbaanta waxba ma fahansana walaal. I don't understand. Warheedhe, nin walba oo Puntland u shaqeeyo danaha Puntland ayuu uu ka shaqaynayaa. Puntland ma aaminsana Waqooyi Bari State wax la dhaho, ma fahantay? Ninkan waa shaqaale magar meesha wuxuu u fadhiyaa danta Mulaaxu u fadhiyaa. Ninka Isaaqa la joogana waa sidoo kale. What part aad fahansaneen walaalayaal? I don't understand. Ani ma garanayo, ma garan karo walaal. Subxaan Allah, dhalinyarada Dhulbaanta markaa la hadlaysa stressa kugu dhacaayaba. War ninkan waa shaqaale, shaabadda uu wato balgaal jabiyo walaal, ku soco.
Haa Naciimoy, waa sax.
Okay. Ninkan Hadeerto walaalo kac fariiso. Marka laga hadlaayo xaguu u shaqeeyaa, yuu mushaar ka qaataa, systemkuu u shaqeeyaa? Bal ii sheeg, yaana soo weeraray maanta wiilkaa Dhulbaanta? Qofkan soo weeraray ma fahmi karo.
In adeer, horta way caddahay waxa soo weeraray maamulka Waqooyi Bari. Cidii waxay cid u aadda waa xasarad. Majeertenia ama maamulka SSDF ama Puntland mar kasta ma rabaan in maamulka Waqooyi Bari inuu, maxaa la dhahaa, uu yeesho maqaam dastuuriya iyo nidaam iyo horumar. Waana sababta keenaysa Mulaaxo inuu mar kasta sameeyo falal guraxan oo ah loo wada jeedo, sida hadda midii maanta ka dhacday deegaanka Boocane, inuu ciidamo calooshu shaqaystayaala u soo diray asaga ka amar qaata, wuxuuna ajendihiisa tahay inuu iska hor keeno dadka deegaanka. Gebi ahaanna mowqifka uu ka leeyahay waxa weeyaan maba rabo maamul yidhaaha Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Deni horena wuu u sheegay, haddana wuu sheegay. Ha ogaadaan dadka reer Waqooyi Bari, maamul baad tihiin, dowlad baad tihiin, ciidamadiinna madaxdiinna la shaqeeya. Arrinkan isin iyo qof kalena uma taal. Maamulka iyo dowladda iyo ciidamada iyo saraakiisha hor taalla xuduudaha inay soo xiraan, dadkii ku soo xadgudba dastuurka iyo deegaankana in sharci lala tiigsado, qofkii kale ee meeshaas ku yimaadana oo maxaa la argagixisaana in la qabto, qoorta laga gooy, sida maanta ay sameeyeen nimanka geesiyada ciidanka deegaanka. Waanu hambalaya horsaa u fahma, waxa idin soo weeraray waa Majeertenia iyo jabhadda SSDF.
Taa u fahmo walaala, waan salaamaya. Meel qad xun baan ku dhex jiraa.
Waa mahadsantahay. Ku soco Xakaama walaalo, ku soco. Bal dhalinyarada Dhulbahanta cudurkaasaan walaal ku arkay. Systemka kusoo weeraray waa Puntland. Ninkan faraha ka qaad. Puntland baa kusoo mulaaxa kusoo weeraray isaga abaar inaadeer. Ku soco Xakaama.
Imay hawl baan ku jiraaye, in yar walaal, in yar.
Ha, okay, haye walaal dhumaya, walaal ku soco.
Naciime, wax yar aan ku yara socdo, adayga raalliya aan hadalka ku soo. Dadka waa inay mid fahmaan, ciidankan hadda Garawa jooga ama maamulkan yee ka amar qaataan, yee waxaana dhan u shaqeeyaan, ama yaa mas-uul ka ah? Dee mulaaxa mas-uul ka ah. Yaa amarka bixiyo, amarka siiya? Dee waa mulaaxo. Yaa mushaarka siiya? Mulaaxo. Dee waa mulaaxo un. Mulaaxo waa iyo waa maamulka Majeerteeniya ama maamulka Garowe. Marka yaa kusoo weeraray? Mulaaxaa kusoo weerartay. Ninkan dagaalamaya calanka Puntland buu wataa. Puntland waa ayade markaa. Dee Puntland Majeerteen baan nagu naqaana, Maxamuud Salemaan baan u naqaana. Hadda adigu wax kale u taqaanid Dhulbahantow, anigu Puntland waxaan u aqaana Majeerteeniya. Nimankan dhulkeena soo weerar waa niman Puntland mushaar siisa wey. Ninka mushaarka siisa ayay matalaan, ay ka amar qaataan. Ninkan hadda aad magaciisa sheegaysaan waa nin Majeerteeniya shaqaalo u ah. Wax macnaa mase amar
May, waa madaxweyne ku-xigeen dhan walaalo, madaxweyne ku-xigeen dhan waaye. Dowlad maamulkaas Puntland ayuu shaqaale u yahay.
Yuu u shaqeeyaa?
Waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen.
Waa shaqaale Waa nin la shaqaysiiyey, shaqaale oo lacag yar qaata weeye. Wax amar male, talana mala, cid waxba ma weydiiso, aroosyadu tagaa. Ninkani kuma soo weerarin, awoodu kugu soo weerarana ma hayo. Waa qof shaqaale oo horgala. Cidda kusoo weerarta waa mulaaxo. Nimankan mulaaxa ayaa amra. Ninka meediyada dul taagan maalin walba ku hanjabay waa mulaaxo. Marka caqligaad ku arkaysa kan xun ee horgalka, maxaad ugu arki weyday mulaaxo Dhulbahantow? Anu dadka Dhulbahantaan la hadlaya, lama hadlayo waqooyi bariga iyo dadka kale lama hadlaya. Anigu Soomaalida kale waa dad sharaf leh, laakiin kuweena maxaa la dhiman dhimantaa baan la hadlaya, rag iyo dumarba. War caqligaad ku aragteen kan xun ee horgalka ee jikada ku jira, maxaad ugu arki weyday ninka maalin walba idaacadda kuu taagan ee Majeerteena kule ee maamul ma noqon kartid, maalin walba ku caynaya, meediyada kuu taagan? Hadar aniga ninkan horgalka adar culays iguma hayo. Ninka culayska igu hayo dhulkayga duulaanka ku ah waa ninka Majeerteeniya wey. Waa ninkaa doonaya inuu kuu taliyo, waa ninkaa doonaya inuu kuu dowladeeyo, waa ninka waxa weye canshuurtaada 30-ka sane qaadanayay, waa nimanka meel walba la taagan. Dowlad ma aha hadar. Nimanka Sool bari kugu yeera waa iyo hadar caqligaa ha laga shaqaysiiyo. War dhulkaaga iyo deegaankaaga waxaa duulaan ku ah waa calanka Majeerteeniya, systemka Majeerteeniya. Haddaba systemka Majeerteeniya iyo calankaa weeyaan. Marka waa inaynu sidaa u fahnaa walaalayaal, kuna socda. Intaas anigu dadka inaan u sheego. Gabadha Naciima waxay ka hadlaysana waa sax wey, waa xadiis. Naciima waxaad sheegto waa xadiis. Dadku waa inay wax fahmaan, ma aha inaad qofka la muranto markuu ku saxayo. Dhalinyarada qaar baa muud ka soo baxaya, way murmayaan. War bal qofkani wuxuu kuu sheegay markuu wuriisa dhegeyso. Ku socda.
Walaal waa mahadsan tahay. Waana waxyaabaha maskaxiyan la rabo in laydinkaga cayaaro oo laydinku dhaho Dhulbahanta Dhulbahanta la dagaalamayo. Waa wax labada reerba waxaan idinkugu samaysteen nimankan horjoogayaasha idinka, si laydin dhaho Dhulbahanta Dhulbahanta la dagaalamayo. Jambalkaasaa laydin tuuraya. War ninkan maamul iyo system, madaxweyne ku-xigeen dhan waaye. Yacni dowladdaas Puntland baa kusoo weerartay, laakiin adiga waxaa u qaadaysaa nin Dhulbahantaa iska dhex aad baad aragtaa, doqon weeye, kan weeye. War qofka kusoo weeraray waa Puntland. Dhumaya walaal, ku soco. Subxaan Allah, dhumay walaal, ku soco bal.
Marka waynu salaamayaa dhammaantiin maadarayaal.
Waa kaa qaaday.
Annaga weerarkaa naguma cusba. Waxa weeye Puntland waa markii labaad oo ay dhulkaa weerarto. Shalay bay ahayd markii ay Taleex weerarayeen oo dadkuna ka dhigayeen in laba qabiiloo jifo isku reer ay dagaalamaysa ay ka dhigayeen. Maantana sidii oo kale la rabaa in laga dhigo in jifi ku dirirayso meesha. Laakiin maanta waana ka awood badanahay sidii, dowladna waa kaleena. Maalintaa shacab baanu ahayn. Horta waa alxamdulilah, maanta mar haddaanu dowlad ka leenahay, shacab iyo dowladna aanu midaysannahay, cid wax naga qaadaysa, cid wax naga bedelaysa toona ma jirto. Ninkan in dhaweed waa la canaananayay, waxaa la lahaa magaaladaada tag, haddaadan magaaladaada tegi karinoo aad tuuladaada aad tegi weyday, adan meeshaan fadhihi maysid baa la lahaa. Fadhigiisaa ku xiran meeshaan inuu tago oo dagaal ka rido. Waa nin miskiin oo la isticmaalayo, isaga cid soo qaadanaysa iyo cid uu waxyeeli karaa midna ma jirto. Waxa weeye waa qof lasoo eriyey oo laleeyahay kursigaan fadhihi maysid daadan halkaan weerarin. Waana markii 10aad uu madaxweynuhu ku yidhaahdo waa inaad Boocame weerartaa. Maantana dawaad aragtaan weerarkii waa dhacay, ayagii baana lasoo eriyey, lasoo garaacay, calamadiina waa la suray meeshii, magaaladiina maamulkeeni baa gacanta ku haya. Maca ciyaalkiibaa Dhagax iyo waxay kala hortageen biro, iska dhaaf cid kale intaan ciidanba u tegin. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta maamul iyo ciidan iyo shacab saa isugu xiran baan leenahay. Meel maanta nala ka soo gelaya ma leh, laakiin dadka weli caqli xumadooda waxaa ku qafilan wixii waabaa ku qafilan. Dadkan inay bislaadeen, inay dhibaatoodeen, inay dhiigbaxeen, inay maanta indhuhu u furmeen, inay maanta caqli yeesheen, inay meeshoodii guryahoodii maamul ka samaysteen, in intaasoo maamul ku baxay, intaasoo malaayiinoo dhiiga uu meeshan yaallo, dadka maba ogaba. Dadkan maskixiyeen baba waayaan. Waxaan ba isleeyahay dad miyir qaba maba ahaba, because hadday miyir qabaan oo caqligoodu saliim iyo ay caqligooda ka shaqaysiinayaan, dad malaayiin ragga dhiigoodii meeshan ku fadhiya inaana cayaar ku kacayn way ogyihiin. Maalmihii horey moodayaan maanta, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan maalmihii hore ahayn. Maanta meeshaan maalintii hore ma maalintaad Taleex weeraraysay maaha, maalintaad Laascaanood reeraha ku wareejinaysay maaha. Maanta maalintu maalintii maaha, Dhulbahantuu kaa taqaanay maaha. Meeshan maalmihii hore ma joogaan wixii ahaa. Aamina maala nin walba gurigiisa ha aamino. Meeshaan rag baa ku dhiig baxay, kuwaa dhaawacayo waa u fadhiya, kuwaa waalan oo ku waashay dagaaladii iyo meesha dhibaatadii sufurgoolkii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday ku waashay. Inta miyir qabtaa waxay ilaalinaysaa marka kuwa ka indhaha la bay waardiyeynaysaa, wuxuu ku indhabeelay bay waardiyeynaysaa, kan dhagahala wuxuu ku dhagabeelay bay waardiyeynaysaa, kan curyaanka maanta aan kor u kici karin wuxuu u kici waayay bay waardiyeynaysaa, inta caafimaadka qabtee soconaysaana maanta intaasay waardiyeynaysaa oo ku waardiyeynaysaa dhiigbaxoodii iyo waxay kuwa dhinteen, agoomihii aabbayaashood dhinteen wixii ay ku dhinteen. Agoomihii baana weydiinaya, aabbahay muxuu ku dhintay? Aabbaha wuxuu ku dhintay halkan in maamul laga sameeyo, waa inuu helaa maamulkii. Marka maalmihii maaha maalmuhu, maalmihii wixii la doono la samaynaya maanta maaha. Ha aaminaan dadku, nin kastoo lasoo isticmaalo dhulkaa la dhigaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, birrina falaryaalaa ku xigta, falaryaalaa birrina ku xigta. Hala aamino taa. Ninkii isu soo taagana wallaahi dhulkaa la dhigaya, inaan ninna loo aabayeelin, mid loo aabayeelay, mid lasoo isticmaalay iyo mid kale toona inaan loo aabayeelin. Biinaykii dhahaa dhulkaa la dhigaya isagiyo meeshu ka yimiba. Meeshaan dad isku mida baa jooga, ma aha reer hebel. Maanta maalintii loo kala guri jiray inay hebel, adigu ina hebel ayaa tahay, adigu reer hebelow baa tahay, anna hebelow baana. Noo maanta waa maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari. Qof ka hooseeyaa ma jiro, meel ka hooseeyo qof istaagayana ma leh. Maanta maalmihii naloo soo isticmaali jiray horgallada maaha, horgal waqtigiisi waa dhammaaday. Marka waxaan leenahay dadku wixii ay u barteen bay raadinayaan, laakiin waa quusanayaan. Kay soo diraanba haddii gamlaga la dilo, kay soo diraanba la dilo, dhulka la dhigo, way ku samrayaan. Sida ay door u samray bay kuwana u samrayaan. Idoor waxay ka samreen inay nin soo magacaabaan hebel la yidhaahdo oo meel heblo loo magacaabo bay idoor ka quusteen, ay soo diraan. Kuwaana waa ka quusanayaan. Markay kay soo diraanba dhulka la dhigo, kay soo diraanba la dilo, soo quusan mayaan, soo ma quusanayaan, ma waayayaan inay hebel reer hebel.
Kaa Hadda ka waran haddii ciidanka Garow weerar lahaayeen, xaq ba u lahaan lahaayeen, waa xadgudub waxay sameeyeen.
Waa xadgudub.
Ha.
Waa xadgudub. Maamul halkaa dhisan oo adduunkao dhan laga yaqaano, dowladda dhexe maxay tahay aqoonsigiisi siisay oo maamulo oo cid walba garanayso, maamulka ku duulay waa maamul ku duulay, waa xadgudub. Maxay xadgudub ahaan weyde? Xadgudub waxaa kaloo nagu ah birta taalla meesha la yidhaahdo ee Falayriyaale, taasina xadgudub bay nagu tahay oo Puntland leedahay, calankii Puntland ka babanayo. Sabab maxaa loogaga babanayaa? Taana waa in gacanta la geliyaa, waa in beri subax kaana gacanta la geliyaa oo laga eriyaa meesha. Waay dhulkan Waqooyi Bari waa in lasoo xiraa. Adeer, dowlad jilicsan looma baahna. Dowladdu waa inay shaqadeeda qabsataa. Ciidanku intaasoo malaayiinoo ciidana joogo waa inay shaqadooda qabsadaan. Dhulka Waqooyi Bari leeyahay oo dhanna waa inay tagaan oo xaqiijiyaan. Looma baahna miicmiicasho iyo hebel baa halka jooga, heblaaya halka jooga. Kii hor istaagana waa inay salaanta ka calaamadiyaan.
Waa mahadsantahay.
Waan salaamaya.
Emily. Aada u mahadsantahay walaal, thank you. MB ku soc walaal.
Asalaamu calaykum, salaam yaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Aad baa idin salaamaya.
Marka koowaad. Marka xiga, horta Naciima, adigana aad baad u mahadsan tahay, shaqo adag baad haystaa. Maamulka Waqooyi Barena waxaa dee ani islahaaba, ani ahaan, ani shaksi ahaanteyda sanadii bar ku dhawaad waan kula.